Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale wajahaya dhaliilo culus oo ku saabsan nidaamkiisa kadib markii kulan uu la yeeshay xisbiyo lagu tilmaamay kuwo isaga ku dhow dhow amaba taabacsan nidaamkiisa ama uu horay kaalin uga qaatay dhismayaashooda, xilli weli uu diidan yahay in miiska wadahadalka uu la fadhiisto Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo si cad u dalbanaya wadatashi qaran oo ku saabsan doorashada iyo wax ka beddelka dastuurka, sida ay qabaan xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka oo la hadlay warbaahinta Himilo. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan hanaanka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marka laga hadlayo dhexdhexaadnimada madaxtooyada iyo doorka ay ku leedahay mideynta aragtiyada kala duwan ee saamileyda siyaasadeed. Dhaliilayaashu waxay ku doodayaan in madaxweynuhu doortay in uu la tashado oo keliya dhinacyada taageersan nidaamkiisa iyo aragtidiisa qof iyo cod, halkii uu ka qaadan lahaa kaalinta hogaamiye qaran oo isku keena dhammaan saamileyda siyaasadeed ee daneynaya in heshiis qaran laga gaaro xaaladda siyaasadeed ee dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa horey u muujiyey walaac ku aadan habka loo wajahayo doorashada soo socota iyo wax ka beddelka dastuurka oo weli muran badan uu ka taagan yahay, iyagoo dalbaday wadahadal furan iyo is-afgarad qaran. Haddana jawaab togan kama helin madaxtooyada, taasi beddelkeedana waxaa loogu beddelay aflagaado iyo meel ka dhac warbaahinta ay la wadaagayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada oo difaaca madaxtooyada marka la joogo Golaha Mustaqbalka u yaqaanaan afhayeeno kursiga ku jooga aflagaado iyo siyaasad xumo. Tani waxay abuurtay aragti ah in albaabka wadahadalka uu ka xiran yahay cid kasta oo aan la jaan qaadi karin qorshaha Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaar ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid sii kala fogeyn karta dhinacyada siyaasadda, islamarkaana halis gelin karta kalsoonida lagu qabay hanaanka dimuqraadiyadeed. Waxayna Xuseen in doorashada lagu muransan yahay iyo dastuurka wax laga beddelo iyadoo aan la helin heshiis guud ay horseedi karto xasarado siyaasadeed oo hor leh. Xaaladdan waxay u muuqataa mid u baahan dulqaad, tanaasul iyo miis wadahadal oo loo wada dhan yahay oo laisugu yimaado si loo badbaadiyo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba horu socodka siyaasadeed ee Soomaaliya.